Beelaha dega degmada Gursum ee gobolka Faafan deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa xilli ay ku guda jireen inay doortaan suldaan beele in ciidamada Liyu Boolisku ay goobtaas soo gaadheen kadib khilaaf ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo bulshadaasi u diyaarka ahayd inay caleemo saartaan suldaankooda, halkaasoo ay ku dhinteen tirabo ilaa 8 qof, halka dhaawaca lagu sheegay inuu yahay dhowr iyo 20 qof kadib markii rasaas noolnool loo adeegsaday. Waa kan mid ka mid ah cuqaasha dooranaysa suldaanka oo nooga warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Walaal, waxa weeye meesha waxaa lagu dooranayay ugaas beeleed. Ugaas beeleedkana waxaa marka noo soo ansixiyey hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubdad. Markaanu soo noqonay, hawshii qaban qaabinay, haddii Ilaahay yidhaahday xoolihii aan iibsaneen, geel iibsaneen, kharashkii aan dhammaan tala galnay ayuu haddii Ilaahay kuu rooyahe maanta ciidanku noo yimiday. Ballantuna maanta ahay, ciidanku saaduu noogu yimiday, xabadun buu nagu bilaabay. Walaal, waxaa walaal dhibaatadan keenay isirnacay baa jira. Dadka beelaha akisada ee Bambaas dega ayaa maaragtay beelaha maanta dega ayaa isu kaashaday. Waxaa jira meesha isirnacay baa jira, maaragtay waa la takoorayaa dhibaatadaas.
Keenay inay ciidanku idiin yimaadaan?
Waxaa walaal keenay markii naloo fasaxay ee ballantii gaadhay ayaa la yidhi haddana haddii Ilaahay yidhaahday la idinma fasaxayo. Arrintii waa laga noqday oo kilankii baa ka noqday, arrintiini dib baa loo dhigay, dad baa lacag ku shubay oo haddii Ilaahay yidhaahday waa laysu kaana kaashaday. Waxaa la yidhi haddaad suldaankaa doorataan, Suldaan Cabdi Cali Shagax baa yidhi, waxaan idinku laynayaa haddii Ilaahay yidhaahday ciidanka maaragtay Liyu Booliska ayaan idinku laynayaa, meesha waan idinku baabiinayaa bu.
Hadda ka hor suldaan miyay lahaan jireen?
Suldaan guud baan yaan walaal lahaan jiray. Si aad ogtahayba berigii hore waxaanu ka tirsanaan jiray deegaanka Oromiya. Iminka intii waagii dhaweyd ka dambeysay waxaan kusoo biiray Soomaalida. Sidaad ogtahayba Soomaalidu dhaqan waxay uleedahay inay maaragtay suldaan doorato, suldaankaasoo beesha iyo dowladda u dhaxaynaya. Sidaa daraaddeed suldaan maanaan lahayn. Beel ballaaran oo aad iyo aad u fara badan oo dhulka Booraale, Bushiman ilaa Gursum, akabaabidan oo dan degan baa nahay. Waxaa jira dadka Green North, maxaan ku dhaha Bireen, maxaan ku dhaha kii kale Saneefar ayaa lagu furay haweeniya dhalaal iyo haddii Ilaahay odayaal iyo maaragtay dhalinyaro intaba dadku wuu lahaa. Ciidankiina idin dili ma aynan lahayn. Waxaa dhimatay intaan hadda ogahay anu 8 qof, 8 qof indhahaygaan saaray. Iyo gabadhna waxaa la sheegay in maanta la aasay, wiil kalena lagu aasayo meel kale, laakiin
Tira ahaan intee lagu qiyaasi karaa bulshada dhaawacu soo gaadhay?
Qaarkood waxa weeye bud baa lala dhacay. Ninka booliska meesha xukuma iyo nimanka Liyu Booliska ayaa bud la dhacay. Qaara 25 weeyaan dhaawacu, qaara waa qaar xabad lagu dhuftay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.